Maya, Cumar Cabdirashiid, qaraxa Muqdisho ka dhacay, Cumar Cabdirashiid oo yimi oo lacag Imaaraad wada oo lacag aad u badan wada ayuu ka hadlayaa. Haddaad kelmad ka odhan karto, la soco.
Kelmad waa ka oranaya, walaal, dhegeyso. Horta qaraxa Muqdisho ka dhacay, anigu Soomaaliya iyo caalamul Islaam maanta waxaa dhibaya waa dad siyaasiyiin oo gaala raaca iyo argagixiso oo muslimiinta baabi'inaysa, shucuurta muslimiinta. Siyaasiyiinta gaala raacdana ay gaalo xukunka kugu dhiibayaan. Cumar Cabdirashiid ninkaasoo hortee wuxuu ka dhashay dad nasab leh, Majeerteen buu ka dhashay, oo aabihiisa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay oo madaxweynihii labaad oo meesha kasoo jeeday, waa boqortooyo. Saaxib, ninkaasu damiir xumada iyo sharafta waa looma dhashee, waa caqliga. Ninkaas waa ka raaci waayey oo aabihii waa ka raaci waayey oo boqortinimada tolkiisa waa ka raaci waayey. Anigu waxaan la yaabanahay damiir xumada ninka leh Soomaaliya meesha ay ka hormarsan tahay waa halkaas aan ka qabanay imaarad. Waa nin isle nafteyda waxay ka hormarsan tahay halkaa halkaa aan baabino. Marka damiir xumadaasi dadka dhibaatada ku ah ninkaas horta maxaa loo dili waayey? Reer Puntland diyaar ba u yihiin in la dilo, in la xukumo. Cumar Cabdixaan Cashkuur dowladda Farmaajo waa xiraysay, maxay u xiri weyday Cumar Cashiid? Ma waxay ka cabsanayaan reer Puntland? Reer Puntland waa kugu taageersan yihiin inay xiraan Cumar Cabdirashiid, waa ku taageersan yihiin. Aniga maanta Puntland ba kasoo jeeda, gaar ahaan Boosaasaan joogaa. May maqashaa, walaal?
Si fiican ah, Boosaasaad joogtaa, waan gartay.
Waa garanaysaa magaalada Boosaasan joogaa, saaxib. Anigu waa ku taageersanahay. Maalin wuxuu rabay inuu yimaado Puntland, musharax rabay inuu noqdo. Xataa ayamaan warkiisa waa la hadalhayay, waxaa dadku xilay qaar waa musharax, qaar waa kan, qaar waa kan, waa la hadalhayay. Anagu ninkaa hadduu musharax noqdo waxaa ka xignaa dhig. Ninkii Soomaaliya iibsaday ma Puntland buu u daahayaa? Hadduu Puntland shacabku iibsanaya, dadku iibsanaya. Aniga maanta nin reer Puntland ma qiimahaygu xataa sii diyaarinaya. Waxaa kaloo ka hadlaya qaraxaasi ka dhacay. Aniga maanta wiil aan saaxiibanahay ama walaalanahay ku dhintay, waa ka xumaay. Aniga Muqdisho waa ka xumaay, waxa Liibiya ka dhacay waa ka xumaay, waxa Sanca ka dhacay waa ka xumaay, waxa ka dhacaya Ciraaq waa ka xumaay. Waxaas in muslimiinta halkaas dhigay. Dowladda Cusmaaniyiinta maxay Carab ula dagaashay? Carab maanta faa'iidaday halkaas ka hesho. Saaxib, waxa barnaamijkiina wax ku darsado.
Walaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr baan ku rajinayaa.
Hal waxaan ku darsanaya, saaxib, hal wax.
Haye.
Waxaa ku darsanaya wasiirka warfaafinta Somaliland ee uu caayay ama buug ka qoray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arrintaas, walaal, waa arrin foolxumo ah. Ninka gaalada kaa baaciyey oo diintii Islaamka oo adduunka Soomaaliya ka tirtirmi lahayd soo celiyey, oo gaalada diintooda ka celiyey, oo dhaqankii ay soo jireenka ahaa Soomaali aan dadka uga sarreynay sugay, oo gaalada gumaysiga ka saaray oo xornimadooda soo dhigay. Waxay Soomaali hore waxay u mahmahday: "Sidaa igu listay kugumaadan hambeyn." Ma wuxuu ugu hambeyn inuu caayo? Annagu fiiri, annagu gobonimada ka raacina, annagu Daarood iyo Isaaq iyo Dir Soomaali baa laga wadayahay, Soomaali Islaam baa laga yahay. Maanta inaa ninkaa daaroodnimo u haysto wax dhibaato ku ah. Islaamnimada ha laga eego, islaamnimada ha laga eego. Reer Somaliland, Gaalkacyo waxay ka dhacay Siyaad Barre maxay maha, walaal? Siyaad Barre Gaalkacyo wuxuu ku sameeyey ceelasha sun ugu qoday, ceelasha sun ugu qoday wax ka dhacay. Ana hadda waa ogaa, waa lii sheegay. Weli reer Gaalkacyoodka wax uqdada iyo maanta ay wax u qabaan iska daya. Siyaad Barre waa taageeraan. Hadda waxaa la hadalhayay airportka Boosaaso in Siyaad Barre lagu magac daray. Waxaas waa kole waa isku maandhaafay. Wax uu cuqdadaasi ma waxay noqonaysaa Somaliland ilaa yowm alqiyaama inay cuqdadaasi ay haystaan? Ma fiicna cuqdadaas inaa ilaa yowm alqiyaama ay haystaan. Waxaanu adduunku waa baabaashaa.
Walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Dad badan bay noogu jira, janis iyagana sii.
Waa xumaan.
Walaal, janis ummadda Soomaaliyeedna iyagana janis c. Dad badan baa halkaa.
Soomaali
Haye.
Hadalkay ugu dambeeya waxa weeye: Soomaaliya, Soomaaliya midooba, Islaamow midooba.
Allah yacisag, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Haye walaal. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Waa maqlaysaan inan yaroo dhalinyaro ah oo weliba qabiil hoose kala soo jeeda, ninka la dhahdo Cumar Cabdirashiid, wuxuu leeyahay haddii looga dambaynayo Puntland buu ka soo jeedaa, annaga shaqa naguma leh, noomana iman karo. Ummaddii Soomaaliyeed saasay isu raacsantahay. Ummadda reer Muqdishow, waxaa uga hamranaysaan dowladna ha sugina, cidna ha sugina, idinkoo shacaba kaca. Meeshuu Xamar ka degan yahay waa taqaanaan.
Mudaharaad is-abaabula, idinku iskiina ay isu abaabusheen, ninkaa ha laga saaro waddanka. Bilaahi calaykum. Ujeeddada ugu weyn ee aan caawa videoga u soo galay ee aan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinayaa waa Cumar Cabdirashiid. Qofkii la soo hadlayaa Cumarun haygala hadlo, waayo waa nin xalaalaystay oo bannaystay inuu Carab ka soo shaqaysto oo Imaaraad ka soo shaqaysto oo na duminaya. Marka gunnimo haddaa qaadanaysaan qaata, hoyna waxaa la noqonaysaan qaraxyo, waxaa la noqonaysaan allahuma salli calaa Maxamed maalin walboo laydinka naxiyo qaq. Marka 2 bilood aad nabad noqotaanba waa noocaa. Cumar haddii la saaro mooshin wuu dhammaaday, wax walba wuu dhammaaday. Quwaddiinaa muujinaysaan awood ahaan, shacab baa tihiin, idinkaa awooddiina leh. Haa walaal.
Salaamu calaykum.
Walaal, waad ku jirtaa barnaamijka, waxaanu ka hadlaynay, miyaad dhegaysanaysaa?
Haa, Cumar Cabdirashiid baa laga hadlaya, Cumar Cabdirashiid xal weyste.
Okay, gal haddaba.
Xal weyste waa tuug, waa qaa'in, Imaaraadkuna u shaqeeyaa. Meel kalena ma tegi kara Muqdishadaas oo federaalka degan yahi wuu ku dhex dhuubanhayaa, uu xag ka soo gelahayaa, magac xunna wuu la baxa oo senatar la dhaho, oo haddii hadda lagu xadgudbo oo ay dadka qaylinhayaan ay leeyihiin senatarka waa lagu xadgudbay oo dowladda ma taaban karto. Sidaa sheegtay shacabkaa ka dhiidhin kara, ma garata, reer Muqdisho, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddii dowladda ay isku taabato ninkaas waa la buuqayaa, nabadiidka o dhan ba waxay dhahayaan senatar baa la taabtay, senatar baa la xiray, senatar baa la dilay baa la dhahayaa. Marka dowladda ma taaban karta ninkaas, laakiin shacabka Muqdisho inay iska qabtaan ninkaasna dee taariikhdiis qof walba ugu yaqaanaa. Dowladda Sheekh Shariif uu yuu 20 30 beri ahaa ra-iisul wasaare, markuu iska seexanayo sidii xoolihii duurka uu soo kacayo, uu asaga Farmaajo lagu bedelay, Farmaajo asaga wax qabadkaano qabtay, asaga iska tegey. Haddana Xasan Guurguurto oo Soomaaliya inay horumar rabin iyo Damjadiid baa u yeertay isagoo Washington iska fadhiyo markuu ra-iisul wasaarayaasha kale la heshiin waayey. Haddana halkii uu soo fariistay, waa ogeed isagoo hadlin oo hal shir jaraa'id qabanin bay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhacday. Marka ninkan waa nin uun Soomaaliya dib uun u dhigahay intuu wax qaban tahay iyo haddii ay tahay inuu lacag ka soo qaato shisheeyaba. Marka ninkaas Ilaahay hana dhaafay, qaraxaana asaa ka dambeynay oo ninkaas sidaa u malaynayo, sababtoo maalintuu soo degay wigaanuu yimid, qaraxina wuu dhac, lacagtii wuu qaybiyey, hala riduu yidhi qaraxi, weliba qaraxyo kale inuu ridaa laga yaabaa ninkaas. Marka ninkaas shacabka reer Muqdisho haska qabteen, waa tuug qaa'in hawey.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, haddii qof uu isagoo ila hadlaya uu WhatsApp igala hadlayo, WhatsAppka waa laga tuuri karaa, laakiin telka caadiga waa iga soo wici kartaan. Ta kale, ummadda reer Muqdisho ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celcelinayaa, wax kale barnaamijkaygu muu ahayn. Cumar Cabdirashiid, ninka la idhaha Cumar Cabdirashiid ayuu ahaa. Cumar Cabdirashiid waxaan barnaamijka uga soo galay inay ummadda Soomaaliyeed midowdo oo ay midowdo, oo waxay ku midoobaysaa waa maxay? Eg, dadka dhimanaya horta waa Soomaali. Intaad iska daysaan qofkan hadlaya iyo Ibraahimkan idinla hadlaya, Cabdisalaan hadduu idinla hadlo, Boodhari hadduu idinla hadlo, dadkan iska daaya. Laakiin waxaynu ka hadlayno eega, muhiim maaha qofka shaksiga ah inaad maskax badan siisid, laakiin waxaa muhiima muxuu ka hadlay. Okay, waxaan ka hadlayaa dhiiggan soconaya, dhiiggan soconaya ayaan ka hadlayaa. Bal magaalada Muqdisho ma xaq bay u yeelatay 2 bilood 3 bilood kadibba annagoo iska aamusan in laga qarax baa maantana ka dhacay, berrina wuu ka dhacay, intaasaa lagu xasuuqay. Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeed, dad baa qosol soo qoraya, qosol ma jiro, wax qosol laydhaa ma jiro, waa geeri baa inoo taala. Qofkii damiirlahow, geeri ayaa inoo taala. Geeriduna dadka la laayey, sidaad walaalkaa iyo hooyadaa iyo in adeerkaa iyo saaxiibkaa u jeceshay, waa dad Soomaaliyeed ummadda la laayey. Marka iyaga laftooda bal eeg, wuxuu yidhi mayd lagu baroortiyo aroos loo mashxaradaa muska reerka wadayaal. Sanguba baan u malinayaa inuu midhaha lahaa. Mayd lagu baroorto Iyo aroos loo mashxarada muska reerka waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Marka innagu ma waxaynu ku jirnaa waa maadaysa dunyadu, mase dhiibli baynu u taabanaynaa wixii jira? Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, waa lagu maqlayaa, barnaamijka hore u gal.
Walaal, barnaamijka lama socdo.
Waxaan walaal idiin sheegayaa markaa xaaladdu waxay maraysaa wixii dhiiglow kaca. Horta Ilaahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed walaal halkaa iga daawanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed halkaa iga daawanaysaa waa qof aan barnaamijkaba la socon haddana ay wareerinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka waxaynu ka hadlaynay qarax Muqdisho ka dhacay Cumar Cabdirashiid. Haddaad la socoto, aad wax ka og tahay, ra'yigaaga ka sheego. Haddii aad si bareefada soo wacaysana, markaan live ka baxo waad soo wici kartaa.
Marka ra'yigayga insha Allah isku dayaya inaan sheego. Horta qaraxa Muqdisho ka dhacay waan ugu wada tacsiinay dhammaan ummadda Soomaaliyeed bay xaggaas ku dhimatay. Cumar Cabdirashiidna aniga ra'yigayga waxaa ka aaminsanaya inuu yahay nin aan qaranka iyo danta iyo dalka midna aan ka fikirin oo calooshiisu shaqaystaa. Ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto tuug, tuug waxa aan laga jirin weeye. Nin geesi aan dhalay laakiin tuug buu noqday isagu. Qaranka Soomaaliyeed ha ka digtoonaado. Annagu waxaan nahay dhalinyartii indhaha ku furatay nabad iyo nolol. Hawshu ha socoto, idinkuna qarankiina midnimo qaran qarankiina mataqaanaa ay difaacataan. Aniguna waxaan ka mid ahay kuwa inila socday quluubta iyo qalbiga inagala socdo. Khayre iyo Farmaajo gar iyo gardarraba iyagaan ku garab taaganahay anagu. Odaygan Jawaarina hab waxaan leenahay Cumar Cabdirashiid down. Dadweynaha iyo shucuubta ku daawanaysana waa wada salaamaya adiga Ibraahimna garba kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay walaal, khayr Allah, jazaak Allahu khayr. Haye, marka waxaan idiin sheegayaa waxa walaal inoo taala geeri. Ma u malaynaysaan intaas oo guri oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku yaala ayaa laga ooyayaa? Markaasaynu halkaa waxaynu isugu soo qoraynaa cay iyo allahuma salli qosol iyo ma waajibbaa taasi? Maaha, maaha mid diiniyana maaha, mid dhaqan ahaanna maaha. Maaha inaynu sheeko ka dhiganno arrintani, waa arrin ficila. Haddii adiga hooyada iyo walaalkaa iyo saaxiibkaa iyo xaaskaaga la qarxin lahaa caawa sidaad noqon lahayd? Qofkii oo Soomaaliga ee daawanaya waad xanuunsan lahayd. Ama ku noolow Yurub ama Boosaaso joog ama Hargeysa joog, qof waliba markay taabato geeridu aad buu xanuunsadaa. Laakiin markaynu af ka hadlayno, aynu hadal ka hadlayno, waa layska qoslaya, waxa la leeyahay waa Muqdisho, dee maxaa inoogu weynaa? Xasan Sheekh Maxamuudkii inoogu weynaa baa yidhi qaraxa Muqdisho aad ugama naxo, laakiin ka Nairobi waan ka naxaa, waayo Muqdisho qaraxay baratayadu. Waa madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed, isagaa hore u yidhi kelmadda qaraxay baratay. Marka waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, hadalku meel kasta ha maro. Ummadda Soomaaliyeeday, intaad Ilaahay ka yaabtaan, khaasatan dadka Muqdisho ku nool ayaan khaas ula hadlayaa si khaasa. Walaalayaal, waa dhegaysataan, waana inaan dhegaysataan annagaa og. Walaal, waxba dee qof baa soo hadlo oo yidhi garaya gardarraba, laakiin waxba hadalkiisa ha kusii tiigaalina, commentigana ha iska qoraalka un ha iska wadina, anigu afkayga lagama hayo taa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inay kacaan, inay kacaan, damiir isu yeelaan, ninkay diidaan qofkii xumaato wada inay iska saaraan. Cumar Cabdirashiid oo keliya maahae, dadka dhibaatada ku wada. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamay. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin waa aqoon-yahan annagana caawiya, Allah khayr ha siiye oo Ilaahay ha sharfo, wuuna caawiyaa, xogo badan buuna siiyaa, aqoontiisuu nagu daraa. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba inooga soo ducaysaba, meel walba inooga soo ducaysaba, hadday Ingiriis joogaan, hadday Carab joogaan, hadday North America joogaan, Canada iyo Maraykan, hadday Carab joogaan, hadday Africa joogaan, Mozambique, Johannesburg, Nairobi, Uganda, meel aan dhaafayba, dadka gudaha jooga gobol gobol baan u salaamayaa. Aad iyo aad ayaan u dareemayaa meel walba, gobol walba oona lakala soo hadlo. Ilaa hadda waxaan wanaag iyo khayr ahayn islamaanu garan Soomaalidii. Qabyaaladiina way soo dhammaatay, qabyaaladiina aad bay walaal u soo dhammaatay. Walaal Jawaari, sida wararku nagu soo gaadhayaan, waa la fadhiisanayaa, dabeetana fadhigu ma berri buu dhacayaa mase sidaa dambe, ilaa hadda idiinma kala caddayn karo, laakiin waa in la fadhiisanayo iyo in tiradii ugu badnayd ee xildhibaanada ahaa ay ridayaan waa hubaal. Guddoomiyaha dambe imanaya ee golaha shacabka imanaya ayuun baynu Ilaahay ka baryaynaa inaanu inagu noqon mid isbaara ah, isaguna mid isbaara ah inaanu inagu noqon ayaynu Khaaliqa casa wajallaa ka baryaynaa. Ummad waxaynu nay wareertay, ummad waxaynu nay daashay, ummad waxaynu nay eg. Halow,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ibraahim.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa lagu maqlayaa, gudagal.
Walaal, waa gudagelayaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Si gaar ah aad baan idin salaamayaa dhallinyaradiina Soomaaliyeed ee u istaagay midnimada iyo walaalnimada iyo daljecel. Waxaana maanta aan uga soo qayb galay in aan ka tacsiyeeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. In Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo walaalihii ku geeriyooda maanta ee caasimada dalka Soomaaliya, Muqdisho. Inta dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Aad iyo aad ayaana mar walbaba idin garab taagannahay sida aad dalkiina hiil iyo hoo iyo hagar la'aanta aad ugu istaagteen. Waa Nadiifo Qaran oo Ingiriiska kala soo hadlaysa. Walaalkay, aad baan uga tiiraanyoonnay, aad baana uga xunnahay. Ilaahayna naxariista jannaha ka waraabiyo. Shacabkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ku dadaala sida aad dadkiinaas, midka qaxaya iyo midka dhibaatoonaya iyo midka qaraxa ku dhimanaya oo innocentiga oon dembi aan lahayn. Subxaana wa tacaala Ilaahay aan ka baryaynaa in Ilaahay naga hayo inta dhibka ummadda Soomaaliyeed ku wada. Ummadda Soomaaliyeedna ayagaa isbadbaadin kara, dowladoodana ha garab istaagaano, gacmahana ha isqabsadaano. Soomaali Soomaali iskale laga shido dhibaato, sababtoo ah waa u jeednaa waddankeenni hashii maandeeq waxaa la rabaa nin walbaba meel inuu ka cuno. Waxa baaba'aya waa dhallinyaradii, waa mustaqbal Soomaaliyeed birrita yaa noqon lahaa, waa dhallinyaradii. Dhallinyaradayni inaan badbaadino, aan u istaagno sida aan dowlad wanaag iyo dowlad walboo timaadaba dhallinyarada Soomaaliyeed inay badbaadiso, midka waxbarashada aan haysanin, midka aan caafimaadka haysanin, meel walbaba in loo istaago. Marka Ibraahim, nabad iyo nolol, guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed garbahays is haysataa. Inta yartaahay dhimanna waxaan ka rajaynaynaa in ay dadkooda iyo walaalahooda iyo dowladooda ay taageeraan oo midnimadii Soomaaliyeed ee wanaagsaneed ay noo soo wada laabato, insha Allah.
Aad iyo aad baad Nadiif Qaran oo UK nagala soo hadlaysa, aad baad walaal u mahadsantay. Ee ummadda Soomaaliyeed in badan way ku taqaanaa. Anna halkaasaan uga sheegayaa halgamaan Soomaaliyeed oo halkaa ka halganta oo Soomaalinimada u dagaalanta. Aad baad Nadiifa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Mudan walaal, adaa mudan.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, eeg, geerida hooy uma nihin, waynu soo dhimanay, waynu soo baabaanay, waynu soo, laakiin waxa inagu imika siyaado noqday ummadda Soomaaliyeeday in war qarax baa dhacay, dad baaba ku dhintay, Facebookay dadku kula soo ordayaanba, qarax baa dhacay, intaasaa ku dhimatay, inta wa waxyaalahan Soomaali ku arkay. Walaal haycaayin Isaaq Ahmed tuug yahu buu ku leeyahy. Marka waxa ummadda Soomaaliyeed iminka kusoo siyaado noqotay dhaqanno cusub. Dhaqanada cusub ee kusoo siyaado noqotay waxaa ka mid ah, maalin baa Laba ciidan baa malaa National Theatreka agtiisa iyo meel ka mida bay rasaas isku rideen, way isku dhaceen. Waa ciidan dowladda ka wada tirsan. Dabeetana laba askari waxba nin dhan oo xildhibaana oo Mahad Salaad la yidhaahdaa sawir ka qaaday, Facebook soo dhig. Waa mayd sawire, mayd ciidan Soomaaliyeed oo dhintay sawirkooda yaad ku xumaynaysaa. Midda labaad, dowladdu waxay ka kooban tahay fulinta oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo cadaaladda garsoorka. Adigaa dowladdan ka qayba, adiga laftaada Mahad Salaadow, adiga laftaada ayaa dowladda ka qayba. Marka walaal, haa, kurdidii baa nagu soo buuqayse, adiga laftaada ayaa Mahad Salaadow. Marka heer waxaynu gaadhnay in sawir uun iyo mayd la sawiro iyo qosol, dadkuna qosol baabay soo qorayaan. Ma magaalada Muqdisho imise reer bay geeri u taallaa? Adigase ma kugu dhacday geeridaas? Adiga qofka Soomaaliga ahow, waa adigan ku xayeysiinaya Facebooka ee fashil dowladdan uga dhigaye. War dowladdan maaha fashilku, war fashilku waa dhiig Soomaaliyeed oo la xalaalaystay oo aynu u baahannahay inaynu isdifaacno, difaacu nafsi, oo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay isu tagto oo aynu qulubteenna walaalayno. Kii iminka Puntland ka soo hadlayey waa idinkii maqlayay, Cumar Cabdirashiid isku qabiil baanu nahay buu ku leeyahay, annagu nooma imanayo, idinkuna iska saara. Marka waxaynu rabnaa, eg, waxaa ka garan kartaan ummadda Soomaaliyeed inay midowday oo aad qiyaasi kartaan. Allahuma salli calaa Maxamed, safarkii madaxweynaha muxuu yidhi? Shaydaan wasuusay, ninka aanu bixiyey shaydaan wasuusay, Daahir Calasow, muxuu yidhi? Puntland weligiiba ha iska soo marmareen, ma iman karo Cadaado iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb way ka sii laba jibaareen habkii loo soo dhaweeyey. Waa kuwii Allahu ugaaskii reerka la yidhaahdo Cayr, ugaaskoodii Allah xafidee, waa kii ducada la dul istaagay madaxweynaha inoo fadhiya: Ilaahow cadowgaaga qabo, Ilaahow cadowgaaga qabo, Ilaahow ducadaa u aqbal ugaaska, ugaaska waa ulul amri, Ilaahow ducadaa u aqbal. Sidaasaa niyadda Soomaaliyeed isu tahay. Waxba ma jiro, libaaxna ma jiro, shabeelle ma jiro. Laakiin maxayna haysataa? Waxayna haysataa uun qofkan bini aadamka ah. Waxa weeye qarax baa dhacay, qaraxii faan baa laga dhigayaa. Waan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed, yaan la buunbuunin social mediaha, yaan lagu buunbuunin. Dadka wallaahi buunbuuniyana Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay xaq lagu caabudee, halkaasaan soo dhigaya. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed way iswada jeceshay. Waxaan magaceeda sheegi maaye, gabadh aan walaalanahay oo walaalo kale mahay aanu deris ahayn oo labadeeda guri iska soo horjeedeen oo maasha Allah garanayso aqoonii leh baa lambarkayga soo hesho i soo wacday. Waa reer Hargeysa, qabiil ahaan waa gabadh Isaaqa oo weliba Habar Yoonisa. Maantoo dhan way igu ooyeysa. Gabadh kale oo Jabuutiyaana iyadana hadalkeeda halkan aan ka sheegayaa, magaceedu muhiim maaha, waxaan jeclay inay North America ku nooshahay. Way ooyeysa, waxay tii Cumar Cabdirashiid maa Xamar laga saaro, waa Jabuutiyaan. Laakiin dee Jabuutiyaan maxay tahay? Waa Soomaaliyad. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa lagu maqlayaa haddaad la socoto barnaamijka.
Haa walaal, waan la socdaa barnaamijka. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waa idin salaamayaa dhammaantiin, adi iyo maaragtay daawadayaashaada, Ibraahim Mubaarak. Waxaan rabaa walaal inaan ka hadlo kuwan dowladnimada noo diiday, ragga naaxay ee laga naaxi waaye. Kheyr Allaha siiya Boodhari aa dhihi jiray markuu soo galo Facebook. Hadda ragga naaxay ee laga naaxi waayey, horta wax qabiil la yidhaah Soomaali hadda way aragtay, mid yar iyo mid weyn. Marka waxaan u baahannahay inaan dhinac uga soo wada jeesano. Qaraxii dhacay galabtana waa ka tacsidaynayaa inta ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Inta maaragtay maskaxda laga dhaqay ee mooda inay janno ku galeen, haqa Allah tuso. Marka dhimasho waa loo nool yahay oo dad badan oo taagnaana ma dhiman, inta Alla dilayaa dhimatay. Marka taasaan ka idhi. Cumar Cabdirashiid hadduu Xamar ku sugan yahay iyo waxa la halmaala, ilaa waa guruub iswata ee ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed kansaray ku yihiin, kansar. Waxa dowladnimada aan rabin ee raba in Lagu jiro ugaarsi iyo maaragtay shilimaad ay dowlado shisheeye ka qaataan. Annaga dan nooma aha, war dan nooma aha. Waddankanagii waa baylaha. Mar Kenya soo weeraray, mar in Etoobiya maxaa ahayd heshiisya la gelay, mar Imaaraad iyo wixii la halmaala Carab oo dhan dhinac iga mari, mar diyaaradaha Saylac kor maraa, mar Lughaye iyo maaragtay meelahaas oo dhanaa maxaa ay tahay wixii ku jira ee khayraada lagala baxaa. Ugaartanadii ayaa la urursadaa ee la rartaa ee 24 sac gobolka Sanaaga ka qaylinayay. Wallaahi saakay mar aan fiirsaday, aan ka fiirsaday brogaraam gobolka Sanaag inuu ahaayaan jeclahay, ugaartiyaa la urursadaa bay yidhaahdeen, dad Carabahaana urursaday lahaayeen. Kolley waa waxay og yihiin. Marka dhibaatadan gees walba Soomaaliya taalla mid ma ahan qabiil yacniga uu ku keligiis ku taajirayo ee wax ku noqonayo qabiil waa.
Aakhirkii walaashay, aakhirkii Cumar Cabdirashiid oo Muqdisho ku sugan, dadka reer Muqdisho maxaad fariin u diri lahayd uun? Way ku maqlayaane.
Dadka reer Muqdisho waxaan fariin u diri lahaa horta khaasatan xukuumadda, ninka qaa-inuu waddanka ha dhagaystaano dadka waaweyn oo siyaasiyiinta sida Faarax Macallin ee waxaas iyo wax la halmaala 24 saac meediyaha inta badan yimaada ee ka hadla. Dadka qaa-inul wadaniinta mar walbaba ayaa la dhihin kuwa horeba saasa yeelan, ha nalaga qabto, sharciga wuxuu waafaqsan yahay ha la mariyo. Xubin baarlamaan ma noqon karo tuug qaa'inul wadana. Asaga kii ayaa dhowood dadka lagu korlaayay Shakuur lalahaa kulligood waxa xunee maaragtay mar walba Fiqi balaayo Mahad Salaad qurun, war qurunka oo dhanba wallaahi been kuu sheegi maayo. Soomaali intay xaqdarrada iyo qurunka iyo tuugada ay mooda nasteex iyo ninjeclaysiga horumar gaari mayno. Horumar waxaanan u gaarin Ilaahay baa haqa xisaabiya. Ilaahay cidna kuma gardaroobo, gardarrana xaqdarradana ma sameeya mana jecla naftiisuu ka dheeriyay ya.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Telefoonka telka waa lagu badan yahay, wakti baad siinaysaa dadka kale Soomaaliyeedna insha Allah. Aad baad mahadsantay walaal.
Waayahay walaaladaa mudan.
Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walbaad joogtaan, meel walbaad joogtaan, horta kow ballanteennu waa isku duubni. Ballanteennu waxa weeye wax kasta aynu isku hayno, laakiin walaal haddii layna dilayo, haddii cadowna haysto, haddii aan meel laba kuwaa waqooyi jooga waa taa Saylac iyo laga guranayo, waa kuwa khayraadkoodii la guranayo, kuwa Sanaa jooga waa ta la guranayo, Muqdisho waa ta la qarxinayo, Jubbada Dhexe waa ta la haysto, Bay iyo Bakool way ku daayeen, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirta waad ogtihiin. Halow,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ibraahim, aad baan ku salaamayaa.
Walaal, ma la socotay barnaamijka?
Haa walaal, haddaan soo galay, inkastoo bilowgiisii la socon, laakiin waanaad ku jirta waan arkaya.
Waxaan ka hadlaynay Cumar Cabdirashiid oo Xamar ku sugan oo Imaaraadka ka yimi oo lacag fara badan la soo galay oo ay dowladdu tidhi ma xidhi karno oo ma qaban karno oo xasaanad buu leeyahay oo waa senator. Waxaanu kala hadlaynay qarax Muqdisho ka dhacay iyo Muqdisho oo la saaxiib noqotay qaraxyada oo dadkaana aanu u tacsiyadaynayno. Hore u gal walaal barnaamijka markaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay baan u baryayaa dadkii qaraxaa ku dhintay inuu Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin,
Gacanka xaq daran baa dishay, sidii ay caadadu ahaan jirtayba cadowga waxay ku baxeen gacantii cadowga Soomaaliyeed.
aamiin, aamiin, aamiin,
Aad baan uga tacsiyadeynayaa ehladii ay ka baxeen.
aamiin,
Dadka dhaawacaana waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
aamiin.
Waxaan ku horeynayaa walaal tan Cumar Cabdirashiid ee ku sugan Muqdisho hadda. Wallaahi walaal, waa anigu waxaan u arkaa ra'yigayga khalad in la yidhaahdo nin dowladda iyo waddankaba cadow ku ah in la yidhaahdo xasaanad buu huwan yahay. Xasaanaddu maxay tahay walaal? Xasaanadda waxaa ka weyn waddankaa ka weyn, waxaa ka weyn.
Ummadda Soomaaliyeed halkaasaan uga sheegayaa, ninkani ila hadlaya anigu aqoon baanu leeyahay, waanan garanayaa, waa nin igala soo jeeda Hargeysa, aanu isku xaafad ahayn oo aanu isku xaafad ahayn. Soomaaliya sidaa ula socda, ka soco.
Mahadsanta Ibraahim walaal. Walaal, waxa weeyaan horta waddankaa ka weyn, waddankaa ka weyn, waxa ka weyn walaal marxaladda waddanku ku sugan yahay cid waliba way ka warhaysaa. Cumar Cabdirashiid maanta waa cadowga keliyaate ee waxa weeye qofka keliyaate ee cadowgu soo adeegsanayo, waa cidda keliyaate ee uu lacagta u soo dhiibo, waa ninka hawsha kala wada, waa ninka nimanka Muqdisho jooga ee ama hadday noqdaan kuwa xildhibaanada ku jira ama hadday noqdaan kuwa kale mucaaradka ah ay ka shidaal qaataan, ay ka amar qaataan.
Waxay ahayd in la karantiimeeyo oo la xidho oo ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Runtii aad baan uga xumahay in ninkaa lagu sii dhex daayo magaalada Muqdisho, inuu Muqdisho dhex lugeeyo maanta nin lacag sida oo Imaaraadka oo cadowgeena ah lacag ka soo qaaday oo rabo inuu dowladda afgembiyo sidii caadadiisu ahayd, intaasoo dhanna Dubay fadhiyey. Runtii waan ka xumahay in uu xorriyad ku haysto maanta Muqdisho. Ibraahim, oo ta kale aan kuugu daray walaal, waxaan rabaa inaan bal dadka inaan su-aalaha anigu aan isweydiiyaan rabaa bal inaan soo bandhigo aan bal dadka la qaybsado. Imaaraadku muxuu ka qabanayaa maanta Muqdisho? Safaarad weyn buu ku leeyahay, ciidamuu ku leeyahay. Bal taas su-aashaasi walaal dowladday ku socotaa. Sabab may dowladdu ay uga habranaysaa? Maxaa jira? Ma waxa aan dadku ogeyn oo dowladda iyo Imaaraadka ka dhexeeyaa jira? Yacni hagardaamada ay ummadda Soomaaliyeed Carabta ama Imaaraadka ku hayaan waynu ognahay. Dekedihii Soomaaliyeed bay qaateen, wax dheef waynu ka faa'iidnaa ma jirto. Yacni waxay nagu hayaan waynu la soconnaa, waa wax dee iska waadix clear weeye hadda cadaawadda ay inoo qabaan. Haddana projectiyay ka fuliyaan Muqdisho, amba waxay ku leeyihiin embassy weyn bay ku leeyihiin, safaarad weyn bay ku leeyihiin, ciidamay ku tababaraano. Waxaynu ognahay ciidamadoodii iyo inay ku dagaalamayeen shalay. Yacni waay baa looga habranayaa? Maxaa jira? Waa in la isweydiiyaa.
Adiga iyo dhammaan shacab Soomaaliyeed oo halkaa aan ogahay oo hore igala soo xidhiidhay, annagu dowladdeeda waanu gaadhsiinay. Waxay dowladdu in yar u nasteexaysay oo aan rabaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba inaan la wadaago. Waxay yidhaahdeen maadaama ganacsiyo badan ay naga xidhan yihiin, ganacsataa qaylisay oo waaweyn oo tidhi bal noo yara kaadiya iminka safaaradda haw jarina e, laakiin way bilaabeen iminka inay Jabuutiyaankii raafaan, Soomaalida lafteedana la yidhaahdo ciqaamaddu hadday dhacdo lagu jadiidin maayo. Dad reer Dubay halkana iminka igu jiraan oo iga dhegaysanayeen, laakiin barnaamijka diblomaasiyadeed walaal dowladdu u yaalaa, laakiin dadka reer Muqdisho uun maxaad odhan lahayd ee Cumar la joogo?
Ibraahim, qof waxa dadka reer Muqdisho waxaan odhan lahaa laba wax, labadaba waan kala hadlayaa. Warniyow, dadka reer Muqdisho tashada. Dee iminka way waqti dhaaftay walaal, dhibaatadu way waqti dhaaftay. Maxaa la sugayaa? Dad tiro yar ayaa noloshii idiin diidan, idinkoo millions millions of people ay, yacni dad malaayiina idinku abay tiro yar oo dadi ay idiin diidan yihiin inaad noolaataan.
Aad iyo aad.
Gebigoodaba muddo yar baad ku sifayn kartaan. Tashada oo meesha ka kaca. Meesha ma bilaa dad baa mise waxaad raalli ka tihiin? Masena ku macaashtaan? Yacni waay baad u eeganaysaan? Waad ka awood badan tihiin, cid waliba way ogtahay inaad ka awood badan tihiin. Waa dad tiro yar, waa Cumar Cabdirashiid, waa dad aynu ognahay qiimaha ay ku fadhiyaan gebigoodaba. Waa kuwa badda gadanaya, kuwa maalaya, qaar aan aqoon lahayn, jaahila. Waxa weeye dad tiro yar oo aan miisaan ku fadhiyin ayaa noloshii idiin diidan muddo 30 sannadood ka badan.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo walaal.
War tashada.
Waa aad baan kuu salaamayaa, waa telefoonkaan u banaynayaa dad kale.
Waqtiga kugu dheereeyay walaal, aad baan walaal kuu salaamayaa ee waad mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Haye walaal, haye. Waa maqlaysaan dadka reer Muqdisho, waa maqlaysaan. Inankaasi waa reer Hargeysa, qurbahan uu ku dhaqan yahay, laakiin Hargeysa mar walba wuu tagaa. Wuxuu idin yidhi shakhsiyaad baa idiin diida noloshii. Ummadda reer Muqdishow, caqligu ha shaqeeyo. Shakhsiyaad baa idiin diida noloshii. Ma aha inaynu iska qosolno oo aynu dhahno qarax baa dhacay. Waxay noo noqotay normally sidaas dadku u sheekaystaan, kelmad la isweydaarsado, qarax baa dhacay, xaguu ka dhacay? Xabartiibuu ka dhacay. Marka dee siday ku istaagi kartaa? Waxay ku istaagi kartaa tuug iyo beenaale iyo khaayin iyo mid lacag qaata iyo midaad ka shakidaanba inaad Muqdisho ka saartaan. Shacab ahaan awood isu yeela. Walaa dowlad baanad sugayn, walaa AMISOM baanad sugayn, walaa gurmad Maraykan baanad sugayn. Idinku kaca, kaca, kaca shacabyow. Subaxaa haddii waagu baryo ama saa dambe ama maalinta doontaa noqotay, Cumar Cabdirashiid hooyga uu ku nool yahay Xamar hor istaaga, hor istaaga. Waa cadowga keliya, waa ninka idiin bareeray. Dadkii uu ka dhashay iyo qabiilka Soomaalidu qabiil bay isku riixdaayeen ayuu u tegi kari lahay oo sidaa u soo hadlaya habeen iyo maalin. Kuwa ila hadlaya waa ilmaadeeradii iyo qoyskoodii. Maxay laakiin ka badheersan yihiin? Waxay ku leeyihiin annaga naguma soo habsaamayee, dee Xamar taasunbuu tagaa, laakiin annagu dadka reer Xamar baan u sheegaynaa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal idinku celinayaa, Ninkan Muqdisho ha laga saaro. Ilaahay intaa ka yaabtaan oo Ilaahay ka yaabtaan, isgaadhsiiya meel kastoo reer Muqdisho ku nooshihiin. Ninkan Xamar ha laga saaro. Dowladna ha sugina, Amisomna ha sugina, Maraykanna ha sugina. Ma garatay? Waa cadow idiin jooga. Damiirkiinu ha shaqeeyo. Bal inankaa yare reer Hargeysaa ayaa kelmaddaa idin leh. War caqligiinu ha shaqeeyo. Ma garatay? Taas waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal, halkan waxaan ka taageerayaa ninka yara dhallinyarada mar kasta waqooyigii inaan dee ka war doonan idinla socodsiiyo wararkooda. Waa khasab bay igu tahay. Ninka la yidhaahdo Bedel ee macallinka ah, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Laakiin caawa laba mid baan isu barbardhigayaa. Waxaan leeyahay Bedel wuu dadaalay, ninkan sayidka ka been abuurtayna wuu soo saaray buuggiisii, that's okay. Hablihii Ciidagale iyo hablihii Habaryoonis meelay joogaanba way kaceen, Bedelna way garab istaageen, annaguna waanu idin garab taaganahay. Laakiin ma cadaalad baa? Su'aal baan idin weydiinayaaye. Halow, ha, ma cadaalad baa in la sameeyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, in la sameeyo in inaanay xidhan tahay oo inantaasi, bal hadalkayga u fiirsada, waxay barbar dhigtaan inan baa xidhan, inantaasi wax kale may samayne, maanso yaroo calankan buluugga ah ee dhabarkayga sulan ku taageeraysay martirisay, hay'ad yaroo Muqdisho joogtana way u shaqaynaysay, aabbaheedoo miskiina oon carruur kale u joogin Abwaan Qorane ayay booqatay. Waxay islahayd Muqdisho uga horeeyo, dabeetana odayga Ordugan Hosbital, dhakhtarkan Digfeer lagaa keen, qaab noocaasay ku timi. Dabeetana waa la xidhay. Waxay iska kaashaday xadhiggeeda. Bal silsiladuu maray eeg, mid Dhidar la ydhaa, Dhidar baa la ydhaa, waa ka ajagis dhirbaaxi jiray dadka airport ku xidha ee agaasimaha airportka, waa Dhidar. Waxaa xidhay Muxsin Aw Cali, waa basaaska ugu weyn Muxsin Aw Cali ee tuuggaa. Waxaa xidhay Muuse Biixi, waxaa xidhay Ina Kaahin. Markii xaggan laysu tegey ee xaggan laysu tegey ee xaggan laysu tegey ayay dadkii way wareeriyeen, odayaashii Ciidagale way wareeriyeen. Ma Muxsin baa haysta? Ma Dhidarkanaa haysta? Ma waxaa haysta, allahuma salli calaa Maxamed, ninka lagu idhaahdo Muuse Biixi? Dabeedna adigu aakhirkii nimankaasi inay haystaan ayay xaqiiqada warka ugu dambeysay na lagu siinayaa. Okay, waaya, nin hablacaayey oo sayidkii ka been abuurtay waa wasiirka dhaqanka. Bal inaanay waxba jirinba, waa wasiirka dhaqanka ee Muuse Biixi magacaabay, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Gabadh Xamar ka shaqaysaana way xidhantay oo xorriyad ma haysato. Hablaha Ciidagale waxaan halkaa u marinayaa, hablaha Ciidagale halkaa waxaan u marinayaa iyo hablaha Habaryoonisba, waa dadaasheen, habar yara iyo abtiyaal iyo habarwadaag waa dadaasheen, laakiin dadaalkiina caydan oo keliya ha ka dhiganina ee waxa ku dartaan inantaa odaygaa miskiinkaa iyo qoyskaa ka xidhan in iyadana la soo daayo oo jaaniskan bilaahi calaykum u dhex raaciya, u dhex raaciya jaaniskan oo waxa weeye inantana sii daynteeda ka hadla iyadana. Marka walaal, qofka iska miskiinkaee daciifkaee caytamaya ha caytamo, dee waxaanu ka hadlaynaba ma garanayo. Kana soo caayaye hooyadaa waxaasaa lagu sameeyaa nale. Xabashi baa Hargeysa jooga. Waa hablaha Garxajis, sharaf bay leeyihiin, habrogaagyada ilmaabtiyaday aad baan uga salaamayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay qayladiinna iyo iminka hugunkiinan inantana ugu dara, oo waayo ninka la idhahdo guri ba'ay guri hoog ayaa xorriyad haysto wasiira. Nicimo Abwaan Qorno waxba samayna xorriyad ma haysto, way xidhantay. Marka idinku bal isu qiyaasa, miyay isqabanaysaa? Wuxuu yidhi ninkii jiray, war salaadu xaggay ka xidhmilaaday?
Salaad iideed oo aan weligiiba arag. Salaadda iidda waxaa lagu bilaabaa takbiir miidhan, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka
Alo.
haa,
Ibrahim.
aad iyo aad.
Salaamu calaykum. Waa idin salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Hore u gal barnaamijka haddaad la socotay topic aanu ka hadlaynayna ha ka bixin uun.
Waxaan la socday ninka wasiirka kusheega soo qaaday.
Maye, ninka la idhaha Cumar Cabdirashiid ayaa Xamar jooga, qaraxna wuu ka dhacay, lacag buu Imaaraadka ka keenay. Joogitaanka Xamar uu joogana waxaa la yidhi waa senator oo xasaanad buu leeyahay oo lama qaban karo, dulmi kastuu sameeyo xasaanad buu leeyahay baa la yidhi. Shacabka reer Muqdisho maxaad kula talin lahayd? Waa qodob. Shacabka reer Muqdisho se maxaad ku baraarujin lahayd oo qaraxanay saaxiib kala noqdeen maxaad kala hadli lahayd?
Shacabka Muqdisho laba wax baa haystaa.
Haye,
Labadaa waxna haddana iska dulqaadin weligood xoroobi maayaan.
waan gartay,
Labadaa waxaa haysta nin qabiilkooda sheeganaya oo haddana aanu adeegay.
waan gartay. Iminka kani qabiilkoodaba ma sheeganaya, laakiin Xamar unbuu iska joogaaye.
Isaga bela waa joogaa, isna waa khaayin, laakiinse bela isna ka hoos shaqaynaysa, ma garata?
Gartay. Adoo soo koobaya walaal, telefoonka waxaan maqlayaa, waxaan arkayaa dad badan inay soo garaacayaan. Laba kelmadood oo dardaarana dadkaasi Soomaaliyeed.
Dadka reer Muqdisho waxaan kula dardaarmayaa ninka Cumar Cabdirashiid marka koowaad inay iska saaraan.
Waa qodob, inay iska saaraan waa qodob. Waan gartay,
Waayo shacabku ida shacbu araada yowm alxayaa falaa budda an yastajiibu alqadar. Shacabku hadduu kaco oo wadooyinka usoo baxo, waxba ma hor istaagayaan.
gartay,
Oo ay dhahaan abhiyaan Ilaahay hadduu Allaha iyo adiga iyo Imaaraadkaad wadatid iyo Yuhuudda ku wadata, ila Imaaraadka waa Yuhuudda Carabta, waa Yuhuudda Islaamka.
gartay.
Ninkaa reer Muqdisho ha iska saaree, saasaan kula talinayaa. Ninkaasi qabiil male, ninka xuni qabiil male. Annagoo ka soo jeedna qabiiladiisa waxaanu leenahay iska saaraa, khaayin weeye, Ilaahay ka go'ay, aabihii taariikhdiisii buu gubay, ummadda Soomaalida meelbu kaga dhacay oo Carabtu adeegay iyo Yuhuudda. Ninkaa la iska saaro waan kula talin lahaa saa.
Aad iyo aad iyo aad. Iyaguna walaal way ku maqlayaan reer Muqdishona, hadalkaaga codkaagaasi wuu gaadhayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena jaanis u banaynaynaa. Allah ya Ciise, waxaad nagala soo hadlaysaa Hargeysa sidaan lambarkaaga ka arkayo, muwaadin Soomaaliyeed oo meelaha Hargeysa joogaa tahay. Aad baan walaal ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaado.
Ummadda Soomaaliyeeday, meel aad joogtaanba, meel aad joogtaanba, Ilaahay qof walowba oo Soomaaliya Ilaahay barya oo muslina oo gacmaha cirka u taaga ha idhaahdo: Ilaahayow annagana isu kaaya sakhir, cadowgana naga qabo. Keliya ducadaada shaksigaa ducaysanayso, ummadda Soomaaliyeedna walaa lagu dar. Waxaad tidhahdaa: Ilaahayow wixii cadow nagu ah ee danta Soomaaliyeed cadow ku ah, Rabbiyow ka qabo. Waa qodob. Annagana isu kaaya sakhir. Intaa horta duca ka dhigta. Ee qof kasta oo jaahila oo waxaa la yidhi midaad dan kabihiisa tolaysaa kafantaada tolaya. Waxaan soo caytamayaa wax yaroo simbala bay ka hadlayaan oo Soomaali ku dhex meeraysatoo feerisa, laakiin muhiimaddu. Halow
Allo, asalaamu calaykum.
walaal, waa lagu maqlayaa, barnaamijkaad ku jirtaa.
Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Adoo soo koobaya Cumar Cabdirashiid imaatinkiisa, qaraxa Muqdisho ka dhacay, taladaad reer Muqdisho siin lahayd, Cumar go'aankaad ka qaadan lahayd, intaa ka dhigo barnaamijkaaga soona koob.
Waaya walaal, Cumar Cabdirashiid markaan ka horeeyo, Cumar Cabdirashiid horta waxa weeye nin qaacinu wadana, asaga iyo kuwa lamidka ana waxaan maxaa ahayto jeclaan lahaa wuxuu sharciga ka qabo in la marsiiyo oo ma aragta haddii Ilaahay kuu roon yahay. Qaacinu wadanka wuxuu leeyahay maxaa ahaytoy sharci lagu qaado. Marka qofka sidaas oo kale iyo kuwa la halmaala in xubin baarlamaan ay noo ahaadaan ma ahan. Rogmashada xaqdarradaa keenay, xaqdarrada ha naga ilaaliyaano xukuumadda dadka madaxda u ah. Teeda kale, Ibraahimow, anigoon cidna dhaliilaynin, Ra'iisul Wasaare Khayre Dubay buu tegey berigii, maxaa ahay tooy, shirkadii DP World, asaga waa ku maaragta uu sheegay saddex geesoodkay dhacay. Ra'iisul Wasaare Khayre muxuu ka doonay asaguba horta, maxaa ahay tooy, Dubay? Inaan mucaaradaayana ha i arkin. Qodobka labaad ee aan rabo in maaragtay maskaxdayda inaan ka bixiyo, 14 heshiis oo maaragtay ayaa maanta la saxiixay oo Turkiga lala galay. Ayaan ka horna gudoomiyaha baarlamaanka ayaa baarlamaanka la galay. Heshiisyadaas faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed wixii ka dhexeeyey wasiire iyo maaragtay dad yaroo kooban iska saxiixdaan, yaa maxaa ahay toy meel mariya oo berri lagala xisaabtami karaa? Waa waxyaabaha in la isweydiiyo u baahan. Isla xisaabtan dhaba ayaa la rabaa. Dowladdu ma ahan inta maaragtay markaas madaxda noo matashaahay inay wax walba iska saxiix.
Ma dhamaysatay walaal?
Waa dhamaystay.
Okay, intaanad ka bixin ayaan jawaab yaroo kaafiya. Nimanka lagu dhahdo Imaaraadka, dee cilaaqaadkii diblomaasiyadeed weli isumaynu jarin. Iyagaa u yeedhay ra'iisul wasaaraha, waxay yidhaahdeen aynu wada hadallo, aynu heshiinaa ku xigtaa ee noo kaalay, annagaa ku casumayne. Weliba ninka ina Sheekh Saayid ee Abudabay haysta ayaa casumaadda ugu yeedhay, iyagaa diyaaraddu soo diray. Adiga ummadda Soomaaliyeed waan la wadaagayaa. Dabeedna markuu tegeyna waxay ku aadiyeen inay heshiiskan Itoobiya iyo waxan ay xaggaa ku gaadhaan. Ra'iisul wasaaruhu isagoo cadhaysan buu ka soo noqday, muu aamusin, afkiisana muu xidhan ee ummaddii Soomaaliyeed buu la hadlay. Waanu ka soo horjeednaa buuhi, bad iyo berriba annagaa iskale, dekadda Berberana anaa u ra'iisul wasaare ah, ma dhacayso. Intaasi waa tegitaankii ra'iisul wasaaraha. Su-aasha labaadeed weydiisay, heshiisyada faraha badan leh, heshiisyada caalamiga ah waxaa la mariyaa walaal baarlamaanka. Hadday iyagu yihiin calooshu shaqaystayaal iyo hadday yihiin waddaniyiin, labadaba way isugu jiraan. Xildhibaanada ma odhanayo majooritigoodu dad fiican weeyaan, laakiin waxaa ku jira in balaayo ah. Marka iyaga waa la mariyaa heshiis kasta oo caalamiya, waxaa la mariyaa baarlamaanka. Taas madaxweynaha markaa saxeexa. Markay iyagu ansixiyaan ee cod looga qaado heshiiskan, heshiisyo waxaa jira aan dadkaba loo sheegin ee maalin walba la mariyo, dabeedna madaxweynuhuna inta loo geeyuu saxeex yar ku dhuftaa. Waana qaabka shaqo, mana aha dee kulligeen haddaynu siyaasiyiin noqonno oo aynu qof kasta oo Soomaaliya adigoo ila hadlaya aad u baahato qodaxda dhacdaba in laguu sheego, ma soconayso. Shaqo dowladeed way socotaa. Dowladaha iminka aad ku noo dalkaad ku nooshahay iyo Soomaaliya hore siday u ahaan jirtayba war lama hayn jirin, laakiin maanta waxaa kalifay social mediahan, TV-gaad iska arkaysaa ama Facebooka, dabeedna waxaad leedahay heshiiskaana ma la arkay. Marka kulligeen waxaynu ku haynaa diiraddaynu ku haynaa, inkastooy fiican tahay inaynu sidaa ugu hayno, haddana wixii shaqo dowladeeda iyagaa iskale. Aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal, wasalaamu calaykum. Waxaan u malanaya inaan kaa shaafiyey.
Walaalaan hal ku darsado.
Maya dee halkan walaal ku doodi mayne, si bareefada waad iisoo wici kartaaye, dad baan telefoonka u banaynaya.
Haye, waa mahadsan tahay.
Marka dee walaalayaal, waa idinkaa hadalkaa allahuma salli calaa Maxamed maqlayay ay gabadha igula hadlaysay, anna waxaan uga jawaabay, waa maqlayseen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay maya kulligeen waxaynu la taaganahay. Qof baa kula soo hadlaya, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu berri buu duuli lahaa, muxuu u duuli waayey? Waar heedha, oo maxaad ka cadhaysantay? Oo miyaad garanaysaa? Dee aniguma madaxweynahaan ahay, ma Ibraahim baa? Maya, inaad u warhaysaan ku moodayay. Ma soconayso. Madaxweynaha duulimaadkiisa iyo heshiis yaroo meel lagu saxeexay iyo waxaasi maaha hawl u taala shacabkan. Ilaahay baa mas-uul uga dhigay, kitaab qur-aanay ku mareen. Allahuma salli calaa Maxamed. Quruxley quruxley iyo caayaysaa oy khaniis ku sheegaysaa. Walaal, meeshan cay looma soo doonto. Min fadlakum, waxba ha soo gelin haddaad wax caayayso. Walaal, inaga daaya, qof waanu qof khaniisa ku sheegin, ilaahayna ka cabsada. Midda labaad, laba malo garbihiina saaran, inaga daaya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ibrahim, adiga khiyaarta dhegaysanaysa waa idin salaamaya, dhammaan waa idin salaamaya.
Okay, hore u gal walaal, adoo soo koobaya.
Nin fikirkayga rabaa inaan ka dhiibto, waxaan ka dhiiban lahaa fikirkayga oo ku aadan horta qaraxa Soomaaliya iyo ama Muqdisho ama imaantiga ina Cabdirashiid oo kaleeto. Waxaan ka dhiiban lahaa horta Soomaalida mataqaana qofka adduunka waxaa la mataqaana xasuustaa qofka wax hormariyana waa la xasuustaa oo waddanka horumariya, qofka khasaarada badana waa la xasuustaa. Labadaas maxadhay noqotaa
Waan gartay.
oo dadku xasuustaan. Waayo waxaa muhiima qof kasta mataqaan inuu ka fekero, yani hebel baa xiga ama hebel baa mataqaan ii sheega oo aan isku reernahay ma aha, laakiin yaa qofka wax u qabanaya waddanka weeye in laga fekero weeye.
Gartay.
Marka horta qaraxaas iyo dadka mataqaan siyaasadda mataqaan Soomaaliya ku ciyaaraya, waxaa moodaa inay dadku haddeer jaanis badan la siiyey, laakiin dhalinyartaa laga rabaa inay fikirkooda ka dhiibtaan, inay dhahaan fikirkaas 27 sano nagu socday, laakiin hadda ka bacdi ma nagu socon doono.
Waan gartay.
Qofka waddanka mataqaan waa taarad, nin walba waddankiisa waxbaa hormariya haddeer.
Adigoo walaal jaanis siinaya dad kaloo Soomaaliyeed oo telefoonka aad u mashquulinaya, bal soo gaabi, waxaad ka dhigtaa laba kelmadood.
27 sano baanu waxaan ku jirnay dagaal iyo qarax, maxaanu ka faa'iidnay? Wax yarna dawlad bay ahayn oo maxaynu ka faa'iidnay? Waa in labada qof ummadda waa inay isu dheeli tirtaa. Tan kalena oo aan ka hadlayo maanta, waxaan maqlahay 24 waxaa la saxiixay heshiis baa la saxiixay. Dawlad baana annagu qurbahaas aan ku noolahay, maalin kasta dawladda waa lasoo boqdaa, heshiis bay gashaa. Heshiiskaas wuxuu noqon karaa mid wax ku oola oo qofkii yani wax wadankii wax ku soo kordhin karaa buu noqon karaa. Marka in laga hor yimaado heshiisyada la saxiixayo ma aha. Waxa weeye haddii lagu yidhahdo beer baa ama dhaqaalaha la hormarinaya ama beeraha la hormarinaya, waa wadankii wax halabuur bay u tahay dadka. Waa inay ku daydaan dadka imisaa shaqo ka helaya, imisaa mataqaan berri mataqaan meesha u kalixi doona, maxay waddanka dhaqaale soo gelin doontaa. Waa inay taa ku fikiraan. Ma aha heshiis baa la sixay, dowladda maxay u sexday ma aha. Dowladda badii ma iibin, badii ka kalluumaysta ma oran oo ma oran ii sheeg ee dowlad fili kuma siin, aylaboorra ma bixin. Waa guriga Muqdisho laga dhisaa ama guriga Soomaaliya laga dhisaayo waa guri ku soo kordhay, dadkuna wax ka faa'iidaya, ummadduna wax ka faa'iidaysaa, dalkuna hadha u haraya.
Oo aad baad walaal u mahadsantahay, Allaha ku karaameeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad dadkii qaraxa ku dhintay. Adna aad baan walaal kuu salaamaya, waanana guulaysan doonaa insha Allah.
Insha Allah bismillahi kariim, wasalaamu calaykum.
Walaal, bukaan socodku halkaa way ku baktiyayaan. Sidaasu wuxuu idhaa ninka ladhaa Cabdisalaam Gentleman, injection bay ku tahay hadalkayagu. Dadka jinku ku jiro xabashi af Soomaaliga baratay oo badan oo fara badan iyo qayb hadhgumaysi la dhahdo xabashida u shaqaysa, inta caytantaa waa intaa. Qof Soomaaliya oo xalaali wanaaggan lagu hadlayo kuma caytamo totally. Waan idiin sheegaya, ibnu xalaal Soomaaliya guri wanaagsan ka soo toosay, reerkiisu wanaagsan yihi, aabbihii iyo hooyadii soo tarbiyadeeyeen, halkaa nin iyo naag wuxuu doonaha noqdee, anaa kuwasa hebel baa hooyadii waxaa lagu sameeyaa may ay dhalay cay maya maya maya. Qofku mar buu xishoodaa, waayo waxaan ka hadlaynaa waa Soomaalinimo, laakiin ma aha maxaaba laygu caayaabaa. Qofkani miyaanu Soomaali ahayn? Damiir miyaanu lahayn? Walaal waddaniga xortaa, waan ku salaamaya. Telefoonkayga walaal dadkao dhammi way hayaan, qayb ku jirta iminka ayaa kuu soo qori kartaa, waad qoran kartaa, waa telefoonkayga, waa caadi walaal. Dadka qayb ku jira halkaa kugu soo qori karaa 004915215330 497, 00491521. Walaal Johnson Seker, hay weydiin walaal, hay weydiin. Hay weydiin qofka magaca kala sitow Jokan Soccer, maxaad Ibrahim saasaan idho markaasuu yidhi maxaad mar walba tufaysaa? Marka walaal waxyaala noocaasa aniga oo shaksiya ha igu mashquuline, waxa laga hadlayo dhegayso uun. Hadday ku dhibtana maalayacni ummaddan hala soo doonana iskaga bax. Waa intaa simbeli. Qofkan kula hadlaya maaha Waa inaad waxa laga hadlayo dhegaysataa. Haddaanay ku anficin soo maaha, iskaga baxor baa tahe. Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, ma garanayo wallaahi. Jokan sookar Ibraahimna maxaa tufaysaa? Oo haddaan jeesto ma xarakaadkaygaad la socotaa? War adugu marka bukaan socod oo dhami halkaasay ka ooyayaane, inta aan injectionka u badiyo ayaan haddana iska tuuraya. Insha Allah walaalayaal, biidnillahi alkariim, waxaan idiin rajaynayaa meel walba oo aa ku sugan tihiin, meel walba oo aa ku sugan tihiin. Walaal haa, Muqdisho walaal waa magaaladeydii, waa Xamar Cadey oo aad baan u jecelahay, ma garatay? Waxaa iga xanaajinayaana maalin walba iyo har iyo habeen aan u hadlayaana waa xamartaydii. Halow.
السلام عليكم وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ma la socotay barnaamijka?
Si fiican, si fiican Ibrahim, si fiican baan ula socday abti, waayaha dhan ba aad baan ula socday adiga Cabdisalaam ba maaragtay.
Okay, adigoo soo koobaya, waayo dad badan baa telefoon ku jira, laba kelmadood ka dhig Cumar Cabdirashiid iyo joogitaankiisa Muqdisho iyo Muqdisho qaraxa la saaxiib noqotay, dadka reer Muqdisho taladaad siin lahayd.
Horta intay ku dhimatay qaraxa iyo dhibaatadaas, intii ku amoogooday, intii ku gablantay, intii ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryayaa sabir iyo iimaan ka siiyo iyagana, jannada Ilaahay ka waraabiyo dadkaas masaakiinta meesha ku leeday. Waa intaas qaraxa ka yidhi. Laakiin Ibraahimow, aniga aad waxaan ugu xanaaqsanahay oo wax la yaab leh. War waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu ceerka ma arkaan. War shacbigan Muqdisho jooga abeesadii afgurid ahayd oo gurgurinayso Imaaraadka fadhiday baa maanta usoo degtaa la yidhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaartay, waddan sharci ka jiro iyo nidaam iyo kala dambeyn ka jiro, kaa inta la qabto ayaa 2 milyan oo qof hortooda lagu dardari lahaa maanta. Waxaan la yaabanahay kalsoonida uu maanta xamarka ka soo dego ku yimi kaasi ka war. Wax la yaab la wey. Aniga kula hadlaya nin iga xigaa ma jiro ninkaas. Runta marka ma aftirsado, aniga isagoo isku reer baan noqonaynaa. Laakiin meesha waxa yaalla mabda' Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed iyo 1000 sano oo dambe wiilka Soomaaliya wuxuu ku naaloon lahaa meesha taalla. Farmaajo iyo Khayrena waxaan u sheegi lahaa, ma aha jiljileeca sidan oo saa'idka ahi walaalayaal ma fiicna. Hadday maqlayaan in la dhiiradaa loo baahan yahay. Waxa xaqa ka codhidho karida waa inta dhimaba weydaana buu yidhi. Waxa xaqa in lagu dhiiradaa loo baahan yahay waxa weeye baarlamanka in abartiisa loo mariyo isaga iyo inta lamida caddayn xeeraayo ku soo oogo. Caddayntaas markay ku caddaatana xabsiga uu leeyahay uu mutaysto, la ganaaxo. Ummadda Soomaaliyeed maalin walba saasa dhiiggeeda u daadanaya, masaasaa nin wadankii iibiya usoo gelaya meesha waddanka furaha lagu xidho hal iskaga tago haddii kala dee madadka yaana waaweyn, dadka yaana weerarina fadaclee. Qofka sidan oo kale ah ayaa maanta lasoo dhaweynaya oo Xamar ku laafiyoonaya oo baarlamaanka laaluush iyo lacag u qaybinaya oo dowladnimadii ridaya, waa la daawanaya. War maxay tahay waxaas oo kale? Aad baan u xaraysnahay runtii, raalliga ahaada haddaan xamaasad iyo qaylo bilaabay. Walaalayaal, dheriga karka kuleelka ka keena, marka iga raalli ahaada. Waad mahadsan tahay adiga iyo Ibraahim iyo ninka Cabdisalaam ka tilmaamba. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay cadowgiina ha jebiyo. Ummadda Soomaaliyeed abti qiimo weyn baad ugu fadhidaan haddii Ilahay yidhahdo. Halkaana kasii wada dadaalkiina insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad. Haye, waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, waddaniga xorta ah waad aragtay baan umalanaya. Waddaniga xorta ah Runsheeg waad aragtay baan umalanayaa. Lambarkii waad heshay. Arfenares, aad baan ku salaamaya. Waxaa jirta arrintan, waxaanu rabnaa dhammaan dadka isticmaala social mediaha. Duqbilow baa ka hadli doona, Cabdisalaan Gentleman baa ka hadli doona, Boodheri baa kasoo hadli doona, Allahuma salli, Suleekha Cabdilaahi baa kasoo hadli doonta. Kacdoon Muqdisho ka dhaca ayaanu rabnaa haddii Alla idmo, oo Cumar uun ah. Halow, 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 haa.
Ibrahim, may maqashaa walaal?
Waad ku guda jirtaa barnaamijkii, Soomaaliya o dhan baa ku dhegaysanaysa, hore u gal.
Walaal, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo, Ibraahimow.
Adoo soo koobaya, waa Cumar Cabdirashiid, qaraxa Muqdisho ka dhacay, joogitaankiisa Muqdisho maxaad ka odhan lahayd?
Faarax Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid arrintiis horta waxaan ka leeyahay, maadaama dalku uu haysto niman Imaaraatiyiina iyo nolol lagu jira siyaasadeed, ayaa waxaan umaanaya ninka in Cabdirashiid la yidhaahdo in la soo diray qaraxaasna fariin buu gudbinayaa oo ay ka mid tahay in aan siyaasadooda nimankaa aan ummadda lagu soo jeedin karin, may garan. Marka qaraxaas waxa waaye u yahay dowladda Soomaaliya fariin, may garan. Marka dowladda laga rabaa inay qabtaan oo ay xiraan oo shacabka Soomaaliyeed tusaan in ninkaas uu yahay dhigi cab maadhara oo dalkii dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed laayay, magaalada Muqdisho ku dhex laayay, may garatay?
Si fiican.
Ama dadka shacabka Muqdisho joogaa laga rabaa inay kacaan oo gacmaha isqabsadaan, ninka guriga ugu dhacaan oo soo qabtaan ee ciyaalkooda laayay. Aysan ahayn soomaan ha ku jiraan maalin walba garaxaas ha ku jiraan, Soomaalina maalin walba saa loogu dhamayo.
Okay. Waan gartay.
Marka dadka Soomaaliyeed ee shacabka Muqdisho jooga hadda ay dhegaysanayaan, waxaan kula dardaarmayaa caawa saacadda la taagan yahay ee midnight-ka ah intaa wada kacdaan, inta hurda intaa kacdaan, kii dhagax tuuri kara ha tuuro, kii qaylin kara ha qayliyo, kii dab qaadan kara ha qaad. Maanta in Cabdirashiid meesha uu degan yahay lagu gubo baan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya ee Muqdisho jooga. Idinka dadka qurbaha joogan waxaan leeyahay ummaddaa Soomaaliyeed ee walaaliheena la dhibaateeyey, waxaan idinka codsanayaa idinku inaydan halkaa ka hadlina ee taakulaysaan dadka maatada ah ee la laayay ee agoonta noqday, inaad taakulaysaan oo afkina aad ku taakulaysaan oo aad ku saacidaan naga. Ninkaana waxaan ka codsanayaa in gacanta dowladda Soomaaliya kusoo dhigto. Eesan soomahan dowladda Soomaaliya awoodeeda aad bay u lidataa baan isleeyahay haddaysan gacanta kusoo dhigi karin.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waa idinla jirnaa, meelna kala aadi mayno, qulubteedu waa idinla jirtaa, waa idin taageeraynaa, xoog iyo xoolo waxaad u baahantay dadka Muqdisho waa idinla garab taaganahay. Laakiin maanta hiil baa waxaa dowladdu idinkaga baahan tahay. Ninkaa guriga ugu gala, dowladda haddaysan awood lahayn guriga ugu gala ama hotel ku degan yahay ku guba, qoryaha haysataan xataa la soo baxa oo dagaalka gala.
Aad baad walaal u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bal dadka kalena telefoonka u yara daa, insha Allah bidnillahi alkariim.
Haye haye.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Walaal, guul iyo gobonimo. Intii dadka dhimatay Allah u naxariisto.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ibrahim, adigii ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Walaal, waa lagaa qaaday.
Walaal, waxaan ka tacsiynayaa marka hore, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, shacabka qaraxii maanta ku geeriyooday magad.
Allah yarxamu, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun dhammaantood. Haye.
Walaal, maalin madow ayay noo ahayd. Marka barnaamijka haddaan hore u galo, walaal, soo ma ahayn inaa Cabdirashiid?
Si fiican, haa, adoo soo koobaya weliba qofkii ugu dambeeyey baa tayaan jaanis siiyo.
Walaal, in Cabdirashiid xaalkiisa waxa weye in Cabdirashiid caalamka waxaan ka codsanaynaa iyo madaxda Soomaaliya in ninkaas, ma garanaysaa, iyo shacabka Muqdisho tan ugu hooseysa ay samayn karaan waxa weye shacabka reer Muqdisho waa inay ku mudaharaadaan ninkaa, ma garatay, ayaan ugu baaqaya.
Haye.
Waxaan anigu walaalkaala soo hadlayaa, yani waa Caluula, waa Puntland, waa geeska. Marka anigu waxaan kasoo jeedaa Puntland. In Cabdirashiidna waxa weye dadku waa reer Puntland bay dhahaan, laakiin ma aha, ninkani waa nin dembiile ah. Reer Puntlandna yaan lagu loo leexin, ma garatay?
Caluula waa cajiib, waa geeska, waa halka Raas Casayr iyo Raas Kambooni bay Soomaalidu maqashaane, waa Raas Casa raasigii baad u dhowdahay. Haye.
Walaal, waa geeskii weye. Marka habeenkii waxaan ku seexanaa Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, ma garatay, ayaa noogu dhegeysa guryaha.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah idin xafido haddaa madaxdiina jeclaataan.
Cisiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna way guulaysanaysaa iyo dowladda nabad iyo nolol.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaal, marka waan u ducaynaynaa, markasta waan u ducaynaynaa, salaadaan kusoo ducaynaynaa masaajidada, insha Allah ninkaasna Ilaahay naga soo qabto ummadda Soomaaliyeed iyo wixii la mida oo nimankan hadda wax ka wada Xamar. Marka waana u tacsiyeynayaa dadkii ehelkooda, waa uga tacsiyeynaya dhibta maanta dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal. Waa mahadsantihiin adiga.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad walaal mahadsantay. Dadka walaal abwaan ma caaneeyey baan malanaya halkaa inugu soo qoriyay. Ibraahim, lambarkaaga noo sheeg walaal, dadku way wada og yihiin. Wiil Banaadirow, halkaa lambarkayga ugu soo qor, dadka shaashadda ha ka qortaan. Wiil Banaadir isagaa halkaa ka halgama. Dadka walaal lambarkayga ugu soo qor, iyagu halkaa ha ka qortaan.
Ama aan idinku celiyaba waa 0049 0049 15215330 497. Insha Allah waa intaa waktiyada muhiimka ah. Waxaana samaysaan ummadda Soomaaliyeeday, WhatsAppka qoraal waa igu soo qori kartaan, message waa isoo diri kartaan dee, laakiin yaan telefoonka nafta la iskaga qaadin. Dhammaantiin waan idin wada siiyey, laakiin waxa weeye wixii dana markaynu ka wada hadlayno, wixii kale oo taliya tusaalaha waxa ii soo qori kartaan message. Billahi calaykum, qoraal iigu soo qora. Dhammaantiin waan akhrisanayaa, sidaasay noo tahay haddii Alla idmo. Halkaasaad walaal lambarkii dhammaantiin ka wada qoranaysaan. Waa kaa lambarkii. Insha Allah biidnillahi tacaala waxba caloolfayoobi ayaynu waxaynu rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo mar dhow. Caawana waxaa idinla hadli doona Cabdisalaan Gentleman, sida aan jecelahay ee aanu ku ballansanayn. Dhammaantiina waan salaamayaa inta telefoonka ka qayb qaatay, intiina na daawanaysay. Videogana walaal sii gudbiya oo sii faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.